Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salmonella free, dadka iska xoreeya marka ay samaynayaan compositionkan ama qaabkan istidhaahda uga saara bakteriyada leeha salmonellaha, iska daa inay ka saaraanoo waxa ay ku jiraan riski aad iyo aad u weyn. Dadka caanaha qeedhin iyo ukunta qeedhin isku shiita ee qaadada ama malqacadda saliidda la yidhaahdo olivia oilka intay diiriyaan dusha kaga dara ee isku shiidee cabba, iyagoo doonaya inay ku naaxaan ama carruurta ay ku koriyaan oo carruurtoodu ay ku naaxdo ama ay ku quruxaystaan ama miisaankoodu uu si fudud isku beddelo, saliidda ay diirinayaan qaadadaas saliidda ee olivia oilshana ay u himbiriirsanayaan ama ay u masanuunsanayaan inay kaga dilayso bakteriyada salmonellaha ah ee ku jirta ukunta qeedhin iyo sidoo kale caanaha qeedhin ee iyagana aan la karkarin. Haddaba kuwani xaaladdani safe ma tay se, laakiin qaadadan ay kulaylinayaan ee dabka ay ku kulaylinayaan ee olivia oilka ay ku kulaylinayaan ee kadib ay ku darayaan caanaha iyo ukunta la isku shiidayo, iyada qudheedu safe ma sii tay? Kuwan cabbitaanka noocan oo kalea la iskugu dardaro, ujeeddooyin kastaba ha laga lahaado, ama qofku difaaca ha ku xoojiyo ama miisaanka jidhka ha ku xoojiyo ama ha isku cayiliyo ama markaa ha isku koriyo haddii uu ku jiro xilligii koritaanka. Haddaba kuwan caafimaad ahaan caanaha haddii ay qeydhi yihiin, gaar ahaan caanaha lo'da oo inta badan caanaha ugu badan ee meel kasta laga helo, ay meel kasta available-ka ka ahi waa caanaha lo'da. Caanaha lo'duna haddii ay yihiin kuwo organic ah ama kuwo caadi loo soo lisay, waxa qurux badan in la iska gariyo, markaasay safe noqdaan marka la karkariyo ee si fiican loo kariyo. Dhinaca kale waxaa iyaduna runtii muhiima ukuntu iyada sideedaba in qeydhinka ama lagu shiito oo cabbitaan lagu darsado ama qeydhinka lagu liqo ama qeydhinka lagu cuno midnaba kuma habboonaa. Waxay iyaduna ka buuxa bakteriyada lagu magacaabo salmonella. Weliba ukuntu way sii kala daran tahay, ukunta aan dabeeciga ahayn bay ku badan tahay. Haddaba waxaad isku daraysaa labaduba bakteriyadu ay ku jiri karto, caanihii oo iyaguna bakteriyadu laga heli karo iyo ukuntii oo bakteriyadaas sideedaba ay common ku tahay. Saliiddan yare aad kulaylinayso ee aad ku darayso ee aad isleedahay kaga dil bakteriyadana, mid dilaysa maahoo safe ma noqon karto. Markaas laba qaabunbaa samayn kartaa: biyo aad u kulul inaad ukunta marka hore aad ku shiidato iyo caanaha inaad iska karkariso. Labadaa qaab waa labada qaab ee aad ku dili karta bakteriyada. Sidoo kale ma la isku shiidi karaa ukun qeedhina iyo caano qeedhina? Ma la isku shiidi karaa? Maya. Waxaa ka dhalan karaa infectionka bakteriyadu ay keeni karto, waxaa ka dhalan kara food poison, cunto sunow iyo xanuuno kale oo si acute ay u keeni karaan oo unpredictable oo aan la saadaalin karin oo noocay doonaanba noqon kara. Allergy baa ka dhalan kara maqaarka dushiisa, maqaarku inuu markaa finan kaa soo baxaan baa ka dhalan kara, dhega xanuun baa ka dhalan kara, caabuq gudaha baa ka dhalan kara, xanuuno salka iyo jiinka qofka saameeyaa ka dhalan kara. Markaas waa arrin aad iyo aad u halis badan, waana mid aynuga digayno bulshadeenna, gaar ahaan dadka qaabkan isticmaala ee doonaya inay isku naaxiyaan ama isku xoojiyaan ama isku weyneeyaan ama ay ku cayilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.